Banaanbax oo ay dhigeen dad u badan hooyooyin ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ku dalbadeen in nolol ama geeri lagu keeno carruurtooda oo ay dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Eritrea. Hooyooyinkani ayaa waxay socod ku mareen inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin carruurtooda ay dhaleen oo tababar lagu qaaday dalka Eritrea, xilli ay soo baxday in dhalinyarada dowladda u qaaday Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigray ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Tigree. Qaar ka mid ah hooyooyinka banaanbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay ka helaan xogta carruurtooda kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in gobolka Tigree ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaali ah.
Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sanaa, meel aan ku sheegno ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Galmudug, waxaan ka codsanaynaa intii islaama maqalkeena muuqana dhegaysanaysa. Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalea loo dhigo, laakiin la marahaabiyo, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Etoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan dhaaban, hooyo hooyo oynaysa inaad la cabatiin
oo kaasi soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jiraa, waa dhibaataysanahay, rasaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkay inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inay ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay intaasoo bilood, sanadii wax raac uu maqan yahay. Aniga walaalkay la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaa walaalkay inay
Walaalayaal, marastii baa nala ka gurtay, ubadkii baa nala ka gurtay, cabdintii baa nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaa nala eeyseen, inaa nala baroor diiqdaan, inaa noo gurmataan wixii waxgarada, culummada, culimaaudiinka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanay ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn.
Oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay, nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka soo samarsiiyo yaa walaalayaal.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.